Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkani waxa uu inoo xambaarsan yahay qiso qoys. Haddaba haddii aad tahay dadka ku xidhan ama dadka nasiib u heli kara inay daawadaan muuqaalkan oo aad hayso qiso qoys, fadlan inala soo wadaag adigoo dhinaca Messengerka ee Facebook aynugu soo diraya. Haddii aynu u daadegno ama aynu isu taagno qisadani, waxa ay ku dhacday haweeney. Haweenaydan ayaa inala wadaagtay. Waxa ay tidhi: waxaa ka mid ahaa haweenka ka weynaaday guurka ama haweenka gaamuray ee aan hore loo guursan. Kadib waxaa igu dhici jiray, bay tidhi, laba culays ama laba cadaadis ayaa isoo food saari jiray oo igu abuuri jiray niyadjab iyo qalbijab, iyo markaa igu abuuri jirayna noloshayda gebi ahaan baan cidhiidhi dareemo. Labadaa cadaadis ama barasharka isku awooddahay waxau igaga iman jiray, bay tidhi, raggaannu issukaansanno ama guurkayga doona iyo haweenka markaas qaar ka mid aanu saaxiibbada ahayn iyo qaar ka midoo iyaguna ehelkaa dumarkaannu isku faca ahayn. Xagga haweenka ayuu cadaadisna igaga iman jiray, bay tidhi, intaanan guursan. Cadaadiska ragga igaga iman jiray, markaa nin aanu isshukaansanno ama nin aanu guur isku soo bandhigno ee aanu kala hadhno, ayaa hadallo markaa qalbigayga xaganaya uu igu odhan jiray, bay tidhi. Uu odhan jiray: maadigaa ismacaanaynaya, maadigiibaa cirka isgeynaya, guumays baad ahayd, awalba guun baad ahayd, waxaan doonayaa inaan xadhig kaa furo, inaan kaa farxiyo, inaan noloshaan ku baro, waa lagaa tegey, cidi kumay guursanayn, fursad ayaan doonayay inaan markaa ku siiyo oo aniga ayaa naftaydaba cidhiidhi gelinayay, ee maadigiibaa isisii xawaasheeyey oo isisii macaaneeyey. Hadallo noocaasa ayuu igaga tegi jiray, bay tidhi, oo markaa tilmaamaya in aan lay jeclayn ama aan lay guursan karin ama markaa aan ahay qof bacadyaala aan nolol laga qaadan karin ama aan la guursan karin. Culayska kale waxa uu igaga iman jiray, bay tidhi, dhinaca haweenka oo iyaguna igu xaman jiray ama igu dhaga hadli jiray oo markaas igu tuuri jiray hadallo qalbigayga dhibaya, inaan weynaaday, inaanan wax ubad dhalaynin xataa haddii la i guursado. Waxay tidhi: waxaannu calaf isku yeelanay nin markaa qof wanaagsan oo dabeecad fiican la iskaga kay dhigay. Markii aanu guri iyo dadab galnay ayaa waxa uu ila yimi, bay tiri, hadalladii qalbigayga dhaawici jiray. Muddo sannada ayuu Ilaahay ubad iga siin waayey. Kadib waxaan u soo bandhigay, bay tidhi, inaannu isbaadhno oo dhakhtar aanu tagno. Kadib wuxuu yidhi: maadiga ayaa dhakhtar iyo qarash kale raadinaya, adiga oo qof weyn oo noocaas ah oo xilligii markaa dhalmada dhaafay, waxba dheli maysid ee guriga iska fadhi. Waxaan ku yidhi, bay tidhi, walaalkayoo sidaa hay jiiqsan oo sidaa hay baaba'san ee ubad baan raadinayaa, haddii aanay arrintaasi kuu suuragal ahayn inagu kala kaxee. Warqadaydii ayaan ka dalbaday oo sidii baan kaga degay, bay tidhi. Muddo kooban ayaannu calaf isku yeelanay, bay tidhi, nin kale. Ninkaas ayaa markii aanu isqabnay xilli kooban waxaannu Ilaahayna kala siiyey, bay tidhi, ubad. Weliba waxa igu arsaaqay, bay tidhi, arrin aad u farxad badan oo dhammaan dadkii markaas idhibi jiray oo dhan ka nixisay, oo ah inay calooshayda ay galaan laba mataanaahi. Sidaas ayaan ku helay ubadkaygi iyo reerkaygiina waa ay dhaqan yihiin. Haddaba arrintan qisadan waxaynu ka qaadanaynaa in niyadjabka laga ilaaliyo bulshada, gaar ahaan haweenka oo qalbigoodu uu yahay mid markaa dabaacsan oo waxyaabo badan u nuglaan kara. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.